Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaya hay-adda Michelob ayaa tababaro furay shaqaalaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha maaliyadeed ee kala duwan ee ka howlgala Somaliland, kaas oo lagu xoojinayo aqoonta xirfadaha iyo hanaanka casriga ah ee maamulka maaliyadda. Ugu horeyntii madasha tababarkan waxaa hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yaasiin Jaamac Axmed, oo ku adkeeyey ka faa'iidaystayaasha inay si wax ku oola uga faa'iidaystaan muddada kooban ee tababarku socdo. Gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xamse Cabdiraxmaan Khayre, oo si rasmi u furay tababarkan, ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu tababarkani soo maray iyo ujeedooyinka laga leeyahay, isagoo carabka ku adkeeyey in tababarkani qeyb ka yahay dadaalada lagu horumarinayo nidaamka maaliyadeed ee Somaliland.
Farxad iyo sharaf weyn ayay noo tahay inaan maanta halkan si rasmiya mar kale u daahfurno tababarka labada maalmooda ee barnaamijka dedejiyaha Mojaloop ama Mojaloop Accelerator Program, kaasoo runtii qeyb muhima ka ah dadaalada ay Somaliland ugu jirto dhismaha nidaamka lacag bixinta qaranka ee casriga ah. Tababarkani runtii wuxuu kusoo beegmay xilli aada iyo aada u muhima, waana 2 maalmood ayuu inoo socon doonaa, inagoo ku guda jirna hirgelinta himilada Bangiga Somaliland ee ah in la dhiso nidaam lacag bixineed oo loo dhan yahay, ammaana, isku xidhan, isla markaana ay Somaliland leedahay oo iyadu maamusho. Muddooyinkii u dambeeyey, Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo bahwadaagtiisa waxay ka shaqaynayeen dejinta siyaasadaha, xeerarka iyo qorshayaasha lagama maarmaanka u ah hirgelinta nidaamka lacag bixinta qaranka. Maanta waxaan gelaynaa marxalad kale oo muhima, taasoo ah dhisidda awoodda dadka iyo hay-adaha ka qayb qaadan doona hirgelinta iyo maamulka nidaamkan mustaqbalka dhow, insha Allah. Barnaamijkan Mojaloop Accelerator Program waxaa loo qaabeeyey inuu kobciyo aqoonta iyo xirfadaha farsamo ee bangiyadeenna, adeeg bixiyayaasha lacagaha moobilka, shirkadaha tiknolojiyadda iyo khubarada maxalliga ee ka shaqayn doonta. Ujeeddadu waa in la abuuro awood gudaha iyo aqoon gudaha oo Somaliland u suurtogelisa inay si madax bannaan u maamusho una horumariso kaabayaasheeda lacag bixinta ee digitalka. Sida ku cad qorshaha ama barnaamijkii 12-ka course ahaa ee Mojaloop Accelerator Programka, qaybgalayaashu waxay soo mareen tababaro iyo casharo kala duwan oo ku saabsan Mojaloop Instant Paymentka iyo qaababka howlgelinta nidaamyada lacag bixinta. Tababarkani maanta iyo berri wuxuu noqonayaa fursad lagu xoojiyo aqoontaas aada hore theoryga ugu soo dhigateen. Marka odayaashiina way nala joogaan, Tuulo iyo Natan. Waxaa la isku weydaarsan doonaa runtii aqoon weyn oo mug leh. Waxaynu ugu diyaargaroobaynaa marxaladaha xiga tan ee hirgelinta iyo tijaabinta nidaamka lacag bixinta. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Mojaloop Foundation taageerada ay siinayso Somaliland, gaar ahaan dhinacyada tababarka, aqoon isweydaarsiga ama aqoon wareejinta iyo horumarinta awoodda farsamo ee gudaha. Iskaashigani wuxuu ka turjumayaa runtii himilo wada jira oo ku salaysan kobcinta loo dhannaanshaha maaliyadda ama financial inclusionka waxa la yidhaah iyo dhismaha nidaam lacag bixineed oo casri ah. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee bangiyada, shirkadaha moobilada lacagta iyo daneeyayaasha kale ee ka qayb qaadanaya barnaamijkan. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Guusha mashruucani maaha guul Bangiga Dhexe Somaliland oo keliya leeyahi maaha, waa guul qaran oo saameyn togan ku yeelan doonta dhaqaalaha, ganacsiga iyo helitaanka adeegyada maaliyadeed ee dhammaan bulshada reer Somaliland.